Maanta waxaan u joognaa furitaankan xafiiskan bilan ee Boqon ee laga farxay gobolka Hawd, xaruntiisa Balligubadle ama caasimadda ah. Waxayna tusaysaa oo saaxiibkay Khadar Nuur mas-uuliyadda iyo miisaanka ay ku leeyahay gobolka. Waxay ka muuqataa mas-uuliyadda xafiiska loo qalabeeyey. Agaasimo guud, waad ku mahadsan tahay adiga wasaaraddaadu. Waxaan rajaynaynaa dhammaan xafiisyada kale ee sida horeba looga dhawaajiyey. Anigu aan kow ka hay, waan furay xafiiska, oo dabcan xafiiska markaan furinay reerku markuu degaya, ma ogtahay, si habqalaan u degan. Anagu weli xafiisyada adeega bixiya, marka si anagu waxaan ku noqon doonta role model. Xafiiskan waxay sheegaysaa mas-uuliyad qofka dhex fadhiya, xataa mas-uuliyad uu dareemaya. Waan uga mahad celinaynaa mar iyo marar badan ba dabcan wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka. Sida horeba looga dhawaajiyey, dee gobolka Hawd waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland. Duruufo gaara u gaara baa jiray oo dowladihii hore ee dabcan u kala dambeeyey xilalka ay xoogaa dib u dhac badan ku jiray. Sida hore looga dhawaajiyey, waxaa jiray weli xafiisyo ideal ah oon jirin oo magacuna. Waxaan ku rajownahay dhammaan anagoo kalsooni ku qabno guddoomiyaha gobolka oo maalintii la soo magacaabayba dardar gelin badan ku sameeyey. Aan ogahay horena usoo wada shaqeynay inay xafiisyada dhammaan wada furmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in noqdaan xafiisyadani xafiisyada dadku waa in adeeg halkooda loogu geeyaa. Waxaan doonayaa inaanu guddoomiye hore guddoomiye wada wadnay arrin ah one stop shop, oo ah in adeegyada dhammaan wasaaradaha meel lagu ururiyo, block lagu ururiyo. Taasina waxay u sahlaysaa in qofkii adeega doonayay uu dhammaan waqti yar kooban kaga dhammaan karo dhammaan intii u baahan yahay adeegyada wasaaradda adeega bixiya dhammaantood uu ka wada dhameeyo. Sidoo kale waxay soo kordhinaysaa bilic iyo, moogtahay, inay magaaladana u soo kordhiso bilic. Taasna guddoomiye kasoo wada shaqeyn doonaa oo wasaaraddan anigu kow ka ahay. Waxaan ku rajoweynahay inay dhismayaashooda in insha Allahu tacaala taana la dhisi doono. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Dee tani waxayna tusaysaa un muhiimadda ay wasaaraddan xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka ay u siisay gobolka. Tusaale cad oo nool way u tahay oo lagu dayan karo. Waxaan isleenahay guddoomiyaha gobolka oo ah nin firfircoon in uu oon ognahay durbe halku marinayo laydhka oo gobolka Hawd duruufaha u gaarka waxaa ka mid ah laydhkiisa inaanu joogto ahayn. Laydhku maanta waa basic needs ka mid noqday bini aadamka, waxyaalaha aasaasigaba ka mid noqday aan laga maarmi karin. Waxaan ku bogaadinaynaa mar iyo mar badanba sida ugu geesnimada ugu dhiiriday in laydhka la helo. Waanu ka rajaynaynaa kuwa iyo kuwa badanba Booq oo nin firfircoon oon hore wada shaqaynay. Sidoo kale maayarka degmadana isagana oo kalsooni weyn baan ku qabnaa shaqooyinku ka qabto. Ka wasaarad gaadiid ahaan waad ogtihiin anagu adeegga halka waanu keennay, hadday noqoto liisamada, hadday noqoto buugga gaadhi gaadiidka kala bedelaada, haddii ay noqoto adeegyada dhammaan guud ee looga baahan yahay wasaaradda gaadiidka, runtii halkan waa yaalaan. Waxaa kaloo ogtihiin mashruucan weyn ee waddada oo meel fiican maraya oo dabcan ah noqon doona indicator ka bedeli doona wax fara badan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, dhammaan situation meeshan fadhiyana waa qof kasta in mas-uuliyadda u dareemo oo xafiiskiisa fadhiyo, waa in mas-uuliyaadku hayo uu Ilaahay kaga baqdo, qofkaasi xafiiska loo soo magacaabay, loo soo igmaday inuu fadhiyo. Waxaan ka codsanaa wasaaradaha kale aan weli aan ayagu xafiis u qalabayna in ayaguna u qalabeeyaan xafiisyo si isla xisaabtanku markaa u noqdo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.